Daawada, imise magac oo Soomaali ah ayaa taqaanaa micnaha iyo qasadka loola baxo? Magacyada Soomaaliga waxay leeyihiin macnayaal iyo ujeedooyin loogu bixiyo ilmaha markuu dhasho, sababaha soo noqonaya sifo, dhacdo iyo weliba xilli. Waana sababta ay ku timi maahmaahda la idhaahdo "Magac bilaash uma baxo." Warbixintan Ogaal qaybteedan waxaa idinkula wadaagi doonaa magacyo Soomaaliya iyo weliba macnayaashooda iyo kuwo u dhigmaa ama ay isku asaag yihiin. Magaca koowaad, Colaad. Magacan waxa uu ka mid yahay magacyada ku baxa goorta, taasoo ay dulucdiisu tahay inuu ilmuhu dhashay amin dagaal oogan yahay. Waxay isku wadan yihiin magacan waa Suge iyo Geedi, oo iyaguna ay goortu keeni jirtay in loo baxshay ilmaha. Magaca labaad waa Saxarla. Magacan waxaa loo bixin jiray ilmuhu markuu dhasho, iyada oo looga dhigi jiray duco, taasoo ay macnihiisu tahay inaanu arkin wax dhibaato ah ambaba wax saxaraa. Magacan waxay isku wadan yihiin magacyada kale ah Saafi, Hoodo, Samatar iyo weliba Geele. Magaca saddexaad waa Dheeg. Dheeg waxaa loo baxshaa ilmuhu markuu dhasho, iyadoo looga jeedo inuu aabbihii aada ugu eeg yahay oo aan laga garan. Magaca afraad, Bare. Sababaha ilmaha loogu baxsho waxaa ka mid ah ceebo jidheed oo uu la dhasho, sida bar uu ilmuhu kusoo dhasho, halkaasna uu ka raaco magaca Bare. Magacan Bare waxay isku wadan yihiin magacyada kale ah Xaad iyo weliba Dhoore, taasoo loogu baxsho ilmuhu markuu la soo dhasho ceebo jidheed. Magaca shanaad, Sugule. Sababaha ilmaha magac loogu baxsho waxaa ka mid ah iyadoo la eegayo midabkiisa, sida Sugule oo loo baxsho ilmuhu markuu uu yahay ilmo madow. Waxaanay isku macno yihiin magacyada kale ah Haybe, Cadaawe iyo weliba Meygaag. Magaca lixaad, Mooge. Sida aynu hore u soo sheegnay, wuxuu magacu ilmaha ka raaci karaa xaalad dhacday. Tusaale ahaan, Mooge oo ah ilmaha oo uurka hooyadii ku jira aabihii dhintay. Magaca toddobaad waa Kediye. Kediye waxaa loo baxshaa ilmuhu markuu hooyadii ku kediyo foosha iyadoo aan diyaaru ahayn. Magacyo badan oo Soomaali ah baa jira oo la bixistoodu ku iman jirtay sabab iyo abbaar loola jeedo. Intaasi ayaan kusoo koobsanaynaa warbixinteenii Ogaal.